Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awoodda la ogolaadana, waxaa ka mid ah Somaliland oo weji kale u yeeshay dagaalka Laascaanood, ciidamo uu Turkiga tababaray oo kusoo biiriyay dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, maamulka Cagjar oo jawaab jeesjeesa siiyey Somaliland, iyo weliba sidoo kale isimada oo war cusub ka soo saaray dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horreysay ee soo booqato, subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo uu sheegtay in shaqaaqooyinka gobolkaasi laga leeyahay burburinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashada ee Somaliland. 26 ilaa 28-kii Disembar 2022 guud ahaan Somaliland waxaa looga diyaar garoobay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Gobolka Soolna wuxuu ka mid ahaa gobolada diyaar garowgu ka socday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaase lagu soo beegay shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ujeedka dagaalka Laascaanood iyo xiisadda ka taagan guud ahaan gobolka Sool aysan ka marnayn wiiqiga dagaalka ay Somaliland kula jirto argixisada, burcadbadeeda iyo in meesha laga saaro nabadda ay sanadaha badan kusoo caanomaashay, sida lagu yidhi qoraalka. Xukuumadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhameeyo wadahadal, iyadoo hirgelinaysa xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee hore xukuumaddu ku dhawaaqday. Sidoo kale waxay ku boorisay in shacabka Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah inay sii xoojiyaan taakulada bini-aadanimo ee ay u fidinayaan dadka ka barakacay Laascaanood, taasi oo ay sheegtay in xukuumadduna diyaar u tahay inay u fidiso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaarsiinayo. Somaliland ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood waxay iska soo daba saaraysay qoraallo ay ku sheegayso in dagaalka socda laga leeyahay qorshe looga soo horjeedo jiritaankeeda iyo nabadgelyada. Xukuumadda ayaa dagaalkan ku eedeysay dhinacyo badan inay qeyb ka yihiin, taasi ay ugu dambeysay in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida islamarkaana kasoo tallaabay dhanka xadka ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SAC ayaa qaatay muddo bila, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo shacaba kuna dhaawacmeen kuwo kale. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa shalay tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaasi oo ay tababarsay dowladda dalka Turkiga. Ciidamadan oo ka tirsan guutada 17aad ee Gorgor ayaa tababarka ku qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ee dowladda Turkiga ee ku yaala caasimadda. Taliya Odawaa oo khudbad ka jeediyey xiritaanka tababarka ciidamadan cusub ayaa u mahadceliyey taliyayaasha dugsiga ee tababarka siiyey askartaasi Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyayaasha dugsiga oo runtii lafdhabar u ah fulinta iyo hirgelinta dhammaan shaqooyinka muhiimka ee halkan ka qabsoomay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu aada u ammaanay dowladda Turkiga, isaga oo sheegay inay door lixaad ay ka qaadatay dib u dhiska qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odawaa ayaa xusay in dadaalka iyo garab istaagga Turkiga uu muhiim u yahay howlgallada xoreynta ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga oo xaqiiqatan haddii aan iyaga ahaan lahayn aanay hirgeleen dhammaan howlaha nooga hirgelay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u xoreynta dalka iyo dib u xoreynta khawaariijta guud ahaan oo dadka Soomaaliyeed ciriiri ku haya, ayuu mar kale yidhi taliye Odawaa. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diriyay ciidamada tababarka loo soo xiray, isaga oo dalbaday inay u diyaargaroobaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in tababarkiina uu idiin soo gabagaboobo kuna biirtaan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isbeddelka socdana aada horey usii wadi doontaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odawaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida DSS ayaa jawaab ka bixisay eedeyntii ka timid Somaliland ee ahayd in ciidamada maamulka ay ka qaybgalayaan dagaalka magaalada Laascaanood. Shir ay shalay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida DSS oo qeyb ka ah colaada ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. In gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada huwaanta ee kasoo tallaabay xuduudda caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa maamul goboleed Soomaaliya ee Puntland, ciidamada kala duwan ee dowladuhu usoo tababareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kulanka golaha wasiirada Somaliland. Hase yeeshee, dowlad deegaanka ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: waxaan u sheeganaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan DSS oo qeyb ka ah colaadda Laascaanood.
Waxaana cambaaraynaynaa eedeymaha mas'uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimid. Qoraalka ayaa intaasi ku diray, inkastoo xukuumadda DSS ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inaynan ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo isa daba joog ah uga soo yeeray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xiriiray isla arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xiriira xaaladda ka alowsan Laascaanood. Ugu dambeyn, dowlad deegaanka ayaa tiri: waxaan mar kale u baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fooyin kara shacabka walaalaha ee DSS iyo Somaliland. Dhanka kale, isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo oo sheegay in xilligan uu wadahadal suurtagal ahayn in lala galo xukuumadda Somaliland. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC ayaa wuxuu soo jeediyey in ciidamada Somaliland la geeyo Oog si ay wax un uga dhaqaaqaan dadaalada nabadeed ee ay waddo Itoobiya, oo uu sheegay in isimadooda ay soo dhaweynayaan. Mar kasta oo Somaliland ay isticmaalaan kelmadda xabad joojin, xaggan macno ay noo leedahay waa dagaal aynu soo qaadanaynaye diyaar garoow ah. Mar kasta oo kelmadaasi kasoo dhacdo xaggoodana duulaan ayaa soo socda, ayuu yidhi Garaad Cali. Garaadka ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan xabad joojin dhab ah, islamarkaana ay aqbaleen dhexdhexaadinta Itoobiya, balse aan wada hadal iyo xabad joojin rasmi ah dhaqan geli karin ilaa inta ciidamada Somaliland laga saarayo gobolka. Xabad joojin ma dhici karto meel nagula hareysan yahay oo wadooyinka naga xiran yihiin, dhashiikooyin iyo xabaddu ay maalin kastana soo gaari karto. Sidaas keliya oo keliya ayaan ku aamini karnaa in dadkayagu badbaadi karayaan, oo markaasi ayaa u jeesan karnaa wadahadal iyo wixii kale ee tallaabo ku xigta, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in xilligan ay suurtagal ahayn in ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa kale ee ku sugan Laascaanood ay ka baxaan gobolka, iyadoo ciidamada Somaliland ay weli joogaan gobolka. Ciidankan waxna waa deegaanka, haddii ciidamo kale meelo kale nooga yimaadeen oo noo soo gurmadeen, waxay nagu soo gurmadeen inay naga caawiyaan cadowga na dul fadhiya ee dhashiikaha nala dhacaya. Tolka maanta nala jooga ku laabanayaan deegaanadii ay nooga soo gurmadeen haddii Somaliland ay ciidankooda kala baxaan gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u dalbatay in xoogga Laascaanood kula dagaalamaya ay ka baxaan magaalada, halka garaadada dhankooda ay rabaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadooda, taasi oo sii adkeynaysa in waqti dhow xal laga gaaro xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal eegintaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.